Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay aa cuni waaye. Caruuriyo cirona, caruuriyo cirona, ida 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 ciyaaro ciyaaro.
Kumanaan qof oo ka mid ah shacbweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ayaa saaka arooryadii hore iskugu soo baxay mudaharaad salmi ah beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kaas oo ay kaga soo horjeedaan dhawaaqyada laablakaca ah ee dowladda Soomaaliya ee aan iskeed isku maamuli karin ku daandaansanayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shacbweynahaasi la hadlayay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaano ka kala socday baarlamaanka Somaliland iyo golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay dowladda hoose ee caasimadda iyo marti sharaf kale. Waxaana hadaladii mas'uuliyiintaasi ka mid ahaa.
Ayaynu ku dhawaaqnay Soomaalinimad, Soomaali dowladnimadeennii ayaynu koonfur la doonanay. Waxaa dad aanaynu afgaranayn, aynu isku dhaqan nahay, aanan isku dhaqan haynba oo la leeyahay Soomaalida isku tiimaynu la doonanay. Marka walaal, waxa weeyaan wixii naga soo gaadhay waa ogeydeen. Shalay xaafadda Axmed Dhagax waxaan ugu tagnay intaasoo meyd oo aasano xabarwaladeedkiia. Xaafadda kale Gorjanno waan ugu tagnay, weli lafahaygii baa sii taagan. Waynu kala quusanay, qobama lahaada walaal. Muqdisho ma tuuro, waanu tuuray. Hadday naf leeyihiin, Farmaajo hadduu naf leeyahay guriga ku xiga ma xukumo. Horta bal inuu Muqdisho horta xumadeeyo uu xukumo ayaa la
Wuxuu yidhi: hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran, hal waa iga dood buu yidhi. Oo may maqlaysaan? Hallow, may maqlaysaan? Hal waa iga dood buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiisu? Waa wadaagtaane, ma 90 baa tiisu? Ninka Xamar jooga ee waxaa madax iga horraysay iyo mas'uuliyiinba ay ka qayliyeen ee ay sheegeen ee beebeega lagu ilaaliyo, maanta ushaasi waa tii janannada ciidanka. Anigu maayir ku-xigeen xildhibaanaha oo la doortay baanay. Waxa gacantayada ku kalifay inaan uulihii ciidamada qaadanno waa dagaal weeye. Waxbaanu iska celinaynaa hadday xabad noqoto iyo hadday af noqotoba. Somaliland maanta waa alxamdulilah, siduu madaxweynaha iyagu sheegay, annagaa nabadda jecel. Waxaanu doorannay madaxweynihii sidii Maraykanka ku dhex akhriyaya diyaaradaha wax. Annaga madaxweynaha iyagu diyaaraduu raacaa, diyaaradda dhexdeedu wax ku akhriyaa, halkuu isaguna baybayga wax ku dhex akhristo. Waxaa noo jooga madaxweynihiis ee Mo Faarax la bartamayey, madaxweyne dhalinyara oo hadday wada yaacaan ka dheeraynayaanu leenahay. Waxaanu leenahay madaxweynihii dabka noo galay, dabka maalintay darnayd ee uu qaasin lahaa heeryada rag baa kaaga hubi hubiyo baaruud. Xabad baanu ku helnay qori caaradii Somaliland, xabadna waanu ku difaacaynaa. Maantana anigoo hadalka soo gaabinaya waxaan leeyahay nin baa gebiyo wuxuu yidhi, nin wuxuu yidhi, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: masalaha nimaan iligayn midig ma siinaayo, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Somaliland waa muqadis, Somalilandnimaduna geed dheer iyo geed gaaban buanu fuulaynaa. Ictiraafkiina insha Allahu tacaala madaxweynaha iyagu Imaaraadku kala soo noqonaya.
Shacbiga caasimadda ee cadeedda u taagan ee u soo baxay inay madaxweynahooga iyo qadiyadda Somalilandba taageeraan waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waxay coddeega ku leeyihiin laba qodob. Qarannimadayadu way taagan tahay, way taagnaanaysaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Somaliland cid walba heshiis bay la gelaysaa, wixii ay danteeda u aragtayna gelaysaa. Qodobka labaad waxa weeyi, waxaa socda dhaqdhaqaaq lagaga dhaafayo deynta Soomaaliya wixii laysku odhan jiray. Deynta la qaatay ee ay Soomaaliya qaadatay waxa weeyi waa hubkii lagu xasuuqay shacbigan.
Ummadda Somaliland waxay qaylo dheer leedahay hay-adaha xuquuqal insaanka IMF-ta ay qayb ka mida ay waddo iyo ummadda caalamka o dhan waxay leedahay ma aqbalayno hubkiina lagu xasuuqay iyo dayntii loo qaatay in maanta laga dhaafo, in laga xisaabtamaa ka horraysa. Waxaan leenahay haddaan laga xisaabtamin tahaa maalin walba ina yar baa noo soo bihi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Cadeedoo idinku kula hadalka waan soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuxuu soo tafaxaytay ina kalena Farmaajo, innagoo 28 sano qarannimadeennii haysannay oo horumarkaa gaadhnay, dowladnimadeennu taan tahay, adduunkana la macaamilaa, inuu yidhaahdo tii adeerkay idiin geystay baan idiin geysanay oo dagaal baan idinku soo qaadayaa. Shaluu Garowe inoo soo joogsaday, sow ma aha? Socodkiisa iyo muxuu hadafku lahaa muxuu yahay? Inuu Somaliland dagaal ku soo qaado, sow ma aha? Innagu taa maxaynu ka yeelaynaa? Waynu ka dagaalamaynaa, sow ma aha? Cid hadiyadaysan mayno, xaashaa lilaahi, laynagamana filaayo. Laakiin ciddii ina soo doonata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi dagaal baad ku dhawaaqday, annana waa ku sugaynaa, soo sidaa ma aha? Xadkeennaynu ku sugaynaa ciddii inoo timaadda, ninna gurigiisa ugu tegi mayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Nin eryanayo oon dhaawacooda iyo meydkooda midna qaadanayn ayaanu goobjoog u ahayn. Kuwiina xasuuqay ee xabaalaha inagu guray ayaa maanta ina duudsiyey. 700 oo milyaar oo dollar ayay nafteennii iyo maalkeennii maanta xisaabtii la wadaa. Maynaan weli xisaabteennii maynaan dhammaynin. Maalintaynu dhammayno Mareexaan iyo kursigay ku fadhiyeen baynu ku leenahay. Hadday xaqeennii bixin waayeen, dagaal baynu ka xignaa, dagaal baynu ka xignaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Diyaar garooba.
Dhankoodana qaar ka mida dadweynahaasi mudaharaadka silmiga ka qayb qaadanayay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan nahay madaxweynaanu leenahay Muuse Biixi baana maamula, soomaad garan, been ha iskugu sheekayn, Berberana kama talisid, madaxweynaha ka taliya. Waanu taagannahay adiga oo kuleejadii Xamar ku soo koray oo garaca oon waxba lagaa oqon ayaad Somaliland u soo hanjabaysa. Ka waran Muuse Biixi baa haysta, annaguna waanu daba taagannahay. Kuwaad laysay carruurahoogii ayaa qoriga wada sita oo wasiira ah oo ka taliya ha ku soo hadlo.
Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya meel kastay joogtaba in ay nabadgeliso iyo qaranka Somaliland ee jira. Qaran Somaliland waa qaran jira, inaanay ku habsaamin. Laakiin waxaan leeyahay nin hadlay nin aaminsan tihiin. Soomaaliya waxaan leenahay inaad waxaad samaysaanba wixii jawaabteedii laydin hayo. Waxaanan leeyahay hadal badan looma baahna. Jawaabtiinu waxa weeye waxaad jeceshaan la jecelnahay dhammaanteen meel kastoo joognaba. Waxaan leenahay Somaliland muqadas weeyi, qaran jira weeyi, cidnaba uma daba fadhida waddankeega.
Farmaajo ee koontiinarka ku jira ee dowladda taagta yar la wata, waxaanu ku jawaabaynaa inaanu gacan iyo ciidan iyo qaranba aanu leenahay. Halkii adeerkaa lagu mariyaa lagu marinaya adigana.
Maanta waxaan u soo baxay jiritaanka Somaliland. Dalka anigaa leh, dekada Berbera anaa leh. Ciddaan doonayna dowlad baan hawaan la heshiinaya, waana raacaya. Somaliland jiritaankeeduna waa muqadas, cid ku murmaysaa ma jirta. Farmaajo bye bye. Maalintii Somaliland la xoreynaya 4 jir baan ahaa, maantana 32 jir baan ahaa. Anaa halkaa joogto kugu imanayo adigoo lagugu ilaalinayo.
Somaliland hadday tashatay maxaa loo
Dee beerta xorriyadda hay.
Halgankiina waa ku jira dhagaxa dadkii ku xoreeyaan iminkiyo haatan hubna uma baahnin, waxna uma baahnin, wax walbana waa annagoo haysana. Haddana dhagaxii baa ku hor jooga. Xamar caawadaa baan u soo dhaadhacayaa miina iskugu kaaxay.
Dooni mayno Farmaajo, waa inan yar. Farmaajo dooni mayno, dooni mayno, 100% dooni mayno, dooni mayno.
Farmaajo la yidhaaho waxa weeye anagu Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay, dhiiggaan u shubaynaa dalkayaga, ciidayadiyo wax walba wadnahayagaan u huraynaa. Farmaajowna daa, hana dhaqdhaqaajinayna adeerna daa, dayn horaanu kugu leenahay, dacar baad nagu kicisay, nadaa ilka ayaanaanu kugu cunin, ilkaha haddaanu dumar nahay ilkahaanu kugu cunaynaa. Warna daa, warna daaya, halkaaga
Jooga suulibaad ka talisaa, suuligaaga ku jirta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan bartan kala hadlayaa madaxweynaha hayle, madaxweynahana Soomaaliya haysta. Annagu waxaanu nahay Somaliland. Waxaa noo madaxweynaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Man adigu madaxweyne nooma tihi. Haddaanu Berbera bixino, haddaanu cid kasta keenno, annagaa xorriyadayada iskale, annagaa dalka iyaga ictiraafna Ilaahay baanu ka sugaynaa. Waxaan ku leeyahay adiga oo aan isceebaynin, waxaanan ahayna iska dhigin, faragelinta iyo nabadgelyada waa inaad noo badisaa. Haddaanu nahay Somaliland, annaga waxaanu leenahay cadowgayaga Allaha jabiyo, cadowgayaga Allaha jabiyo. Goolistaagayagaan raali ka nahay, goolistaagayagaan ku qanacsannahay. Cidlo nabadgelyaanu haysanaa. Gidaar haddaan seexda nabadgelyaan ku seexdaa, haddaan hasaqa dhaxa mara nabadgelyaan ku seexdaa, haddaan labada habeenimo mara nabadgelyaan ku seexdaa. Nabadgelyada yaa i siiyey? Ilaahay. Rag baa u dhintay oo dhiiggoodii u shubay oo agoommahayagii iyo raggayagiiba waanu kuu tirinaynaa. Na nabadgeli Farmaajo.
Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsidee bahay aa u cuni waaye. Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsidee bahay aa u cuni waaye. Caruuriyo cirona, caruuriyo cirona, ida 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 ayaaro ayo. Awaydinka calafiyo, awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsidee bahay aa u cuni waaye. Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsidee bahay aa u cuni waaye. Caruuriyo cirona, caruuriyo cirona, ida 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 ayaaro ayo. Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsidee bahay aa u cuni waaye. Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsidee bahay aa u cuni waaye. Caruuriyo cirona, caruuriyo cirona, ida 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 ayaaro ayo. Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsidee bahay aa u cuni waaye. Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsidee bahay aa u cuni waaye. Caruuriyo cirona, caruuriyo cirona, ida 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 ayaaro ayo.